40% camal, 60 iska qaata dheh Turkiya, 60-kaas qaybsada, 40 anaga noo daaya.
Soomaaliya 90% inay hesho shidaalka qasab waayo.
Horta waan ku dhowahay meeshaa sheegaysid. Horta yacni oo meeshaan oo maxaa la lahay magaciisa, shidaalkan iyo waxaan 90% macquul ma anaga nafaa leenahay. Anaga Soomaali intaan dhan 10% shidaal ma qaadi karto, wuu ku yaryahay, zaa'idoona uu yaryahay. In la qodana waajib waay horta. Marka teeda kale 40% camal, 60 iska qaata dheh Turkiya, 60-kaas qaybsada, 40 anaga noo daaya. Mafahanti? 40-kaasaa yacni iska macbilaysaynaa. Faa'iidada oo noo soo gelaysa waxaa nin walba hadda wuxuu ka cabaadowaa shiid iyo waxaasoo cabaadowaa shaqa iyo waxaasaa la helaa meesha caadiyaa loo nimcaysanaa. Marka faa'iidada intaas waay.
Maama, Turkiya waa ku qaldan tahay 100%. Waxaa rabnaa inaan Soomaaliya inay hesho shidaalka, Soomaaliya inay hesho 90% insha Allah, saasaa rajeynaa. Soomaaliya inay hesho oo 90% Soomaaliya rajeynayna. Turkiga 10% waa 5% waa u ogolnahay, laakiin Soomaaliya 90% inay hesho shidaalka qasab waayo. Dadka Soomaaliyeedna markina waxaan gaarsiinaa dadka Soomaaliyeedna waxaan gaarsiinaa su-aashaas markino insha Allahu tacaala inay 100% markino Soomaaliya shidaalka inay hesho insha Allahu tacaala, saasaan rajeynaa. Ilaan Soomaaliya waddan danyar waaye, Turkiyana waddan oo dhisan waaye. Inta marka anaga waxaa rabnaa inaa horumar gaarnaa rabnaa, dalkeena Soomaaliya inoo horumar noo gaara rabnaa. Marka 90% waxaan ku qanacsannahay shidaalkina Soomaaliya hesho insha Allahu tacaala, saasaa ku qanacsannahay.